Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, adeerkayga Carabow, dhammaan injineerada, shaqaalaha xafiiska nidaaminta dhismooyinka, madaxa operationka, taliyaha dabagalka dakhliyada, kormeerka, warbaahinta, dhammaan salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Wma kana allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib. Allah subxana wataala ayaa mahad iska leh, mahad oo idilna ay u sugnaatay Rabbulciza oo maanta suurtageliyey in aan u taagannahay munaasabadan qaaliga ah oo runtii muhiimka u ah shacabka reer Muqdisho, iyadoo maanta ay tahay maalintii ugu horreysay oo dowladda hoose Xamar ay bixinayso leesinkii ugu horreeyey ee injineerada, iyadoo halkaan ay joogaan qaybtii ugu horreysay oo aan maanta guddoonsiin doono injineerada. Sida uu hadda ka dhawaajiyey injineerka adeerkayga ah, qof kasta oo runtii wax bartay inuu u helo fursad wixii uu bartay inuu ku shaqeeyahay waa laazim. Hase ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay mid wax yaqaana iyo midaan wax aqoonba waxay ku jireen xirfadda dhismaha. Taasina waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan oo u badan burbur hantiyadeed iyo mid nafeed intaba. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan u mahad celiyo duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo gartay soo jeedinteenii kadib inuu saxiixo xeerka lagu nidaaminayo dhismooyinka gobolka Banaadir, isla markaasina faray in dhammaan injineerada gobolka Banaadir iyo farsamayaqaanadooda la diiwaangeliyo laga bilaabo 1da Juun 2024 kuna eg 1da Agost 2024, muddo 60 cisho gudahood. Muddadaas 60 cisho gudahood xafiiska nidaaminta dhismooyinka runtii waa ay shaqeeyeen, dadaal badanna waa ay bixiyeen. Waxaana ka dhashay in dhammaan injineerada intii suurtagalka ahayd in la diiwaangeliyo oo ay yimaadaan, leesinkoodii ugu horreeyena maanta aan bixinayno, iyadoo xafiisyada degmada Shangaani, Waaberi iyo degmada Wadajir ay si rasmi ah ay runtii u shaqaynayeen, iyadoo aan rajaynayn hadduu Eebbe qadaro Sabtidana inaan xarig ka jarno xafiis kaleente oo asigana laga furay gudaha aeroboorka, kaasoo runtii asina u adeegi doono dadka ka howlgala gudaha aeroboorka. Sidoo kale waxaa barbar socday hubinta naqshadaha oo iyadana runtii ahayd dhibaatada ugu ballaaran ee runtii haysatay bulshada reer Muqdisho. Dee guri aan naqshad lahayn, loo diyaarinin balaankiisii, isla markaasi structuralkiisii aanan la hubinin, in dhismo laga hirgeliyaayey waa mamnuuc. Sidaas daraaddeed labadii bilood lasoo dhaafay waxaan gacanta ku haynay oo xafiiska uu ka shaqaynayay in la nidaamiyo howlaha la xiriiro bixinta leesinka iyo diiwaangelinta injineerada iyo sidoo kale hubinta naqshadaha, taasoo runtii wax badan ay ka suurta galeen. Haddana magaalada Muqdisho laga dareemayo isbeddel la taaban karo. Waxaan farayaa dhammaan injineerada iyo farsamo yaqaanada weli aan issoo diiwaangelinin waqtiga loogu talagalay inuu gabagabo marayo ay issoo diiwaangeliyaan ka hor 1da Agost. 1da Agost marka la gaaro, waxaa dhici doonto in magaalada Muqdisho uusan ka howlgelin qof aan leesin wadanin. Haddii la arkana sharciga lala tiigsan doono insha Allahu tacaala, shaqadan laga joojin doono isaga iyo kambaniga uu u shaqaynayey iyo qofka muwaatinka ah ee asigana ku aaminay inuu u shaqeeyo ninka asiga ah. Inta aysan dhibaato kugu dhicin, aadan mutaysanin ganaax, fadlan imow xafiiska diiwaangelinta injineerada oo qaada leesinkaaga si aad u hesho xuquuq ka badan tii hore, misena aad ugu hesho sharciyad. Sidoo kale waxaan farayaa dhammaan shirkadaha ku howlan dhismooyinka injineerada iyaguna in ay soo gudbiyaan oo muwaadiniinta guryaha ay u dhisayaan ay kula dhaqmaan si standard ah, isla markaasina ay keenaan naqshadaha si loo hubiyo waxa ay dhisayaan. Taas runtii waxaa ku jirta xirfad wanaagga, badbaadada bulshada, hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa mar kaleente in loo hoggaansamo nidaamka dhismooyinka gobolka Banaadir. Waxaan kaloo ayagana aan rabaa inaan halkan baaq ugu diro dhammaan shirkadaha ku howlan dhismaha ama saarista waddooyinka interloga. Interloga waa muhiim, waana amar ka soo baxay dowladda hoose ee Xamar in dhammaan waddooyinka la dhigo interlogyo. Waana ugu mahad celinaa bulshada reer Banaadir Inay isxilqaameen, isla markaasina si isku tashi ah, ayagoo kaashanayo maamulkooda degmada iyo kooda gobolka Banaadir, in ay xaafadihii ay dhigayaan interlogyo. Laakiin interlogii misena waxaa kasoo laabtay dhibaatooyin badan oo la xiriiro xagga biyo dhaca. Taasina waxaa u wacan naqshadda oo aan la hubinin iyo injineerka oo asigna xirfadiisii aqooneyd aanan hubsanayn. Sidaas daraaddeed dhammaan ayaguna in ay xafiisyada yimaadaan, isla markaasina ay keenaan naqshadaha ay dhigayaan wadooyinka xaafadaha ee interloga ah. Dhammaan maamulada degmooyinka ayagana waxaan faraynaa sidoo kaleente inay u hoggaansamaan, ayna ku amraan shirkadaha marka la siinayo shaqada, inta annagoo aanan fasax siinin ka hor, in naqshadaha laga hubiyo. Arrinkaas isigana waa muhiim. Waxaa hadda miiska duqa magaalada saaran Banaadir Building Code, oo asigana insha Allahu tacaala sharcigii dhismaha gobolka Banaadir, kaasoo asigana aan rajaynay hadduu Eebbe qadaro inuu mar dhow asigana soo bixi doono. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa injineerada khubarada ah oo maanta runtii nasiibka u yeeshay in ay qaataan leesinka. Dhammaan inta maanta aan suurtogelin ayagana waa loo hayaa leesinadooda, waxay kasoo doonan karaan xafiisyada runtii ay iska soo diiwaangeliyeen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.